Garaadow, garaad wiilkeygow, walaalaha muslimiinta iyo garaad wiilkey garaad, waxaa ka codsaa Jaabir lugtiisa. Waxaan ku sameeyey afar mar camaliy, saddex mar oo biraha oo gudaha ah, hal mar biraha banaanka oo ku guuleysa waaye. Waxaas iiga jabay 2016-da. Waxaa maroonaa 9 sano, 16 sanas ahay. Shil baabuur oo xamaraas ahay, usoo bajaaj saara gaari haar ee ku yimid. Wiilkeygoo ilma agoona ii joogaan, aabbihii waa dhintay, ilmahaas ii biilaay, wax ahaasta male. Ani hamiina soo qabaa, cawadii wax ma arko, maalintii le wax arkaa, caw wax ma arkaayo. Yaarkii waayilaa naqdi nin hamiina soo qabo, cawadii wax arkeen, maalintii cunto xumo ee wadarad injig asoo darsan dhibki.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ee muuqaalkan ha ka tegin, muuqaalkan ha ka tegin. Ugu yaraan adoon share iyo like dhihin muuqaalkan ha ka tegin. Hooyadan aad aragtiin ilmaheedu waa agoon. Halkii wiil ee u qaangaaray ee u shaqay lahayna gaari ayaa ka dardaray. 9 sanana sariiruu saaran yahay, afar marna qalliin ayaa lagu sameeyey. Kaaga sii daran waa wiilkii haylahay oo ayadu ay hayso. Sababtu waxa ay tahay, habeenkii haddii la gaaro ayadu hamiinisoobay qabtaa oo waxba ma aragto, waa indhala'dahay. Habeenkii haddii la gaaro waxba ma aragto. Laa ilaaha illa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilkaas aad aragtaan, hooyadan wuxuu sariirta uga saaran yahay lacag aad u yar oo weliba sida la ii sheegay $2,000 aan dhammayn. Waa wax dalka wax looga qaban karo. Waxa ay hooyadan wiilkii ayada haylahay u hayso, ayadoo habeenkii indhoola ah oo hamiinisow qabto. Gaari ayaa ka dardaray asiga oo mootobajaaj ka deganayo magaalada Muqdisho. Waxay degan tahay magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Hooye Iisha Abow ayaa la yidhaahdaa. Nambarka meesha idinkaga muuqdo ayay leedahay. Soomaaliyay, ma waanaan damqasho lahayn? Hooyadaani wiilki ayada haylahay ee halka wiila ilmaheeda qaangaarka ka ah, inta kaleetood waa agoon ayay haysaa. Ma u awoodnaa inaan wiilkan u kabno oon qalliin ugu samayno si uu lugihiisa ugu socdo? Waa hooyo hamiilisoo bay qabtaa. Halkii wiiloo u shaqaynayey ayaa ka jaban oo sariir ka saaran muddo 9 sano ah, muddo 9 sano ah. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, ma waadan damqasho lahayn? Ilaahan kugu dhaarshay, ma waadan damqasho lahayn? Hooyo Iisho waxay maantay naga codsanayso oy u ilimaynayso, yaa waxay maanta naga codsanayso oy u ilimaynayso waa waxaan $2,000 dhamayn, waa waxaan $2,000 dhamayn. Yaa damaanad qaadi kara? Yaa bar bixi kara? Yaa waxay awoodaan bixinaya? 2,000 oo qofoodoo ugu soo horeeyo calaa qofkii haddii uu bixiyo $1 hadduu bixiyo, hooyadan waan ka farxinaynaa caawo. Waxaan kaa codsanayaa oon mar kaleetood kaa codsanayaa, xataa haddii aadan lacag awoodin, hooyadan muuqaalka u share garay oo like u saar si uu ummadda Soomaaliyeed uu gaaro. Like-ta share-tu muuqaalkay socodsiisaa. Hooyo Iisho nambarkeeda waad kala xiriiri kartaa, waad caawin kartaa, si toosa ayaad u wici kartaa. Haddii aad gobolka Shabeellada Hoose joogto, Marko iyo deegaanada ku xiranna markay degan tahay waa u tegi kartaa. Fadlan hooyo Iisho aan caawinno. Jaabir wuxuu sariirta u saaran yahay wax yar oo aan awoodno, wax yar oo aan awoodno. Bifadlakum, hooyo Iisho aan caawinno. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.